Xilli maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanad guuradii 60aad ee aasaaska ciidamada xoogga dalka, ayaa la baajiyey munaasabada xuska maalintaasi sababo la xiriira cudurka faafa ee coronavirus. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa hambalyo la wadaagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona ka dhawaajiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaano iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan dhaho guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, debleyda iyo alifleyda, xaasaska hore iyo carruurtooda, hambalyo. Runtii waa maalin aad noogu weyn, ku weyn ummadda Soomaaliyeed, ku weyn qaranka Soomaaliyeed. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo dadka Soomaaliyeedna kule xusiis gaara. Waxaan leeyahay markaa hambalyo. Runtii sanad guuradan runtii muhiimiyad gaar ahay laheeday. Waxay aheeday sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka. Waxaan u galnay diyaar garow runtii si aan bandhigyadii caadiga ahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samay jireen ba aan u samayno. Runtii waxaad la socotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku jiraan howlgallo qayb ka ah waajibaadka ay qaranka u hayaan, howlgalladaasoo runtii guulo badan laga gaaray waqtiyadii ugu dambeeyey, runtii oo si habsami leh oo sidii loo qorsheeyay ah ku socda. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed, taas waxaa noo suurtageliya shacbiga Soomaaliyeed oo gacan nagu siiyey runtii hiil iyo hooba nala garab istaagay ee na siinaayey xogaha cadowga iyo dhibaatada meelaha ay ku hayaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa isna ku biiriyey hambalyada uu u dirayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inuu sii socon doono howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Sanad walba maanta oo kale ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xusi jireen sanad guurada aasaaskooda, waxaana ka qaybgeli jiray madaxda dowladda Soomaaliya.
Maalintan oo kale waxay noogu aadan tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii dhidhibada loo aasay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii la aas-aasay waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Daa'uud Cabdille Xirsi, Allah uu naxariisto. Xilligaasna waxaa abaanduule ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo asna sidoo kale Allah u naxariisto. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka la aasaasay kadib wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u fara badan. Ee runtii waqti dhow, waqti gaaban ayuu wuxuu gaaray meel sare, ee ayagoo tababarkooda iyo tayadooda iyo awooddooda ee runtii ahayd mid laga yaqaana Geeska Afrika. Alxamdulilaah, dowlad aan ciidan haysanin waa dowlad tabar yar. Dowlad markaan ka hadlayno waa ciidan. Xaqiiqdii ciidan la'aantiisa dowlad ma jirto. Ciidankeena waxaan leenahay Allah ha guuleeyo. Waa maalin runtii taariikhdeenna ay meel dahab ay uga taallo. Intaas kadib maanta oo kale waxay ahayd maalintii aan u dabaaldegaynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sanad guuradiisa oo weliba 60 jirsatay. Laakiin marxaladaha jira oo runtii iyo talooyinkii aragtooyinkii ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, soo jeedintiisa iyo marxaladaha dhibaatada cudurka safmareynta ee coronavirus dartiisa ayaa maanta waxaan go'aansanay inaan hambalyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la wadaagno annagoo u marinayno warbaahinta. Sanadkii tagay xaqiiqdii ciidankeena sanadkan wuxuu ku soo aaday 12-ka Abriil 2020-ka, wuxuu ku soo aaday asigoo tayadiisa iyo tiradiisa iyo tababarkiisaba ay aada u sareyso.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda ayaa ah ciidamo u diyaarsan sidii ay u difaaci lahaayeen dalka, sida ay sheegaan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee loo qaban waayey xuska ciidanka xoogga dalka ayaa talisku waxay ku sheegeen amarkii lagu joojiyey isu imaatanka bulshada cabsi laga qabo faafidda corona. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.